Al-Xashaashiin, koox magaceedu ka dhigan yahay dilalka qorshaysan. Buuro waaweyn, qalcado dhaadheer iyo dhufaysyo adag dhexdooda ayuu ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee mid ka mid a kooxaha ugu caansan ee dunida soo maray. Hab ay ku dheehan tahay xirfad aad u sarraysa ayay dagaalyahanada kooxdu u fulin jireen shaqooyinkooda. Magacyadooda ayaana ku faafay daafaha dunida. Dhacdooyinka aan la rumaysan karin iyo sheekooyinka isugu jira kuwo dhab ah oo dhacay iyo kuwo kale oo mala-awaal iyo sheeko xariir ah ayaa laga soo tabiyey dagaalyahanada kooxdan. Taariikhdooda ayaa laga soo xigtay mid ka mid a ciyaaraha ugu caansan ee ku saabsan dagaalka, sirdoonka iyo dilalka qorshaysan, waana geemka la magac baxay Assassin's Creed. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa sheekada kooxda weerarisay dowladihii Islaamka ee Salaajiqada, Ayuubiyiinta iyo Faadimiyiinta in ka badan 300 oo sano. Koox isku dayday inay khaarijiso Saalixudiin al Ayuubi kuna guulaysatay inay ka takhallusto culimo waaweyn, hogaamiyeyaal ciidan oo sarsare, wasiiro iyo madax fara badan oo ka tirsanaa dowlado kala gedisan oo ka dhisan qaarado kala duwan. Koox ay sheekadeeda inaga codsadeen qaar badan oo ka mid ah asxaabteenna. Haddaba daawade, ku soo dhowow taariikh lagu tilmaamay inay tahay musiibo mar soo martay Islaamka. Dabayaaqadii qarnigii shanaad, awoodda ciidan ee dowladda Faadimiyiintu waxay ahayd mid sii daciifasa. Talada dowladduna waxay gacanta ugu jirtay wasiiro oo ugu caansanaa nin lagu magacaabo Al Afdal Al Jamaali. Muddadii uu wasiirka ahaa Al Afdal, waxaa geeriyooday khilaafkii xukumayay dalka oo uu magaciisu ahaa Almunatasir Billaah. Maadaama uu wasiirku ahaa nin awood badan oo aan jeclayn inuu soo baxo khilaaf ka awood badan, waxa uu go'aansaday inuu xukunka dhaafiyo Nisaar oo ah wiilka curad ee uu dhalay khaliifkii geeriyooday, uuna ku beddelo walaalkiisa ka yar ee Almustacli Billaah oo ahaa mid jilcisan oo aan xukunka u qalmin. Waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Alxasaan bin Cali oo markhaati ka ahaa in boqorka geeriyooday uu dhaxalka xukunka u dardaarmay wiilkiisa weyn ee Nisaar. Xasan waxa uu muujiyey mucaaridnimo xooggan oo ka dhan ah qorshaha wasiirka, balse nasiib darro ma uusan haysan awood uu wax kaga beddeli karo howlaha socda. Alxasan waxa uu u baxsaday dhulka Faris oo ah carriga maanta loo yaqaano Iiraan, wuxuuna halkaas ka aasaasay kooxda Al Naasiriya oo markii dambe loo bartay magaca baahay ee Al-Xashaashiin. Faris waqtigaas waxaa ka talinaysay dowladda Salaajiqada oo aan aaminsanayn caqiidada Shiicada ee uu fikirkeeda faafinayay Alxasan. Si uusan isugu soo jeedin indhaha dowladda, waxa uu go'aansaday inuu qarsoodi ka dhigo mashruuciisa. Inkasta oo ay aad u tiro yaraayeen dadka ku qancay fikradihiisa, haddana Alxasan waxa uu ahaa nin la himilo iyo hiigsi ka weyn cududda kooxdiisa. Sida aan soo sheegnay bilowgii hore, baaqa kooxdu waxa uu ahaa mid qarsoon, qof walbana gaar ayay ugu sheegayeen fariintooda caqiido. Sidaas ayuuna ugu soo biirayay kooxda qofka ku qanca baaqeeda. Xubnaha kooxdu waxay la kulmeen mu'adin ku noolaa magaalada Asfahaan oo ahayd caasimadda dowladda Salaajiqada. Mu'adinka waxay u soo bandhigeen fariintooda caqiido. Nasiib wanaagse kuma uusan qancin baaqooda, waxayna ka baqeen inuu sheego warbixintooda, waxayna go'aan ku gaareen inay ka takhalusaan. Dhacdadani waxay soo baraarujisay dowladda Salaajiqada oo dareentay khatarta weyn ee ka soo socota kooxda yar ee dhiigga lagu aasaasay. Dabagal, xabsi iyo cadaadis xooggan ayaana ku bilowday kooxda. Dhuumasho iyo cabsi sannad ah kadib, Alxasan waxa uu helay hab uu kooxda kaga badbaadiyo xadhigga iyo dabagalka dowladda. Buuraleyda Daylam oo ah meel aan si fudud loo geli karin, isla markaasna ay ku nooshahay bulsho aan ku faraxsanayn xukunka dowladda, ayuu ka bilaabay faafinta afkaaraha kooxda. Si degdega ayuuna taageero uga dhex helay bulshada deegaanka, wuxuuna degay qalcadda Aalmood oo lagu tilmaamo inay ka mid tahay qalcadaha ugu adag adduunka. Qalcaddani waxay xashaashiinta u noqotay dhufays adag oo magangeliya xubnahooda. Sidoo kale waxay xarun ama saldhig u noqotay howlgallada qorshaysan ee kooxda. Ilaa hadda kama aanan hadlin sida uu ku baxay iyo meesha uu ka yimaaday magaca Al-Xashaashiin ee hadheeyey magacii kooxda lagu aasaasay ee Alnaasiriya. Magacani waxa uu ka dhashay habka ay kooxdu dilalka ugu fuliso cadowgeeda oo ahaa mid ku suntan dhuumasho, qarsoodi iyo xirfad sare. Intaas waxaa dheer in howlgalladu ay u baahnaayeen geesinimo weyn, maadaama qofka dilka lagu fulinayo uu isla goobta ku dhiman karo marar badan. Haddaba geesinimo aan xuduud lahayn si loogu helo xubnaha fuliya dilalka ee kooxda, waxaa la siin jiray geedka xashiishka oo ah maandooriyo xoog badan oo kaxaynaya maankooda kana dhigaya kuwa aan ka fikirayn khataraha ay soo wajahayaan. Sidaas ayaana kooxda loogu bixiyey Al-Xashaashiin oo macnaheedu yahay kuwii isticmaali jiray xashiishka.
Taariikh ahaan, Xashaashiintu waxay ku caanbaxeen fulinta dilalka qorshaysan. Inta badan dagaalyahanadoodu waxay ku dhiman jireen isla goobta ay wax ku dilaan. Dilalkii ugu horreeyey ee kooxdu fuliso waxaa ka mid ahaa dil lagu tilmaamo inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee kooxda u hirgalay, kaasoo ay u geysteen mid ka mid a wasiirada ugu wanaagsanaa ee soo mara taariikhda Islaamka. Dilkan waxay u geysteen wasiirkii dowladda Salaajiqada ee lagu magacaabi jiray Nidaamul Mulki Alduusi. Haddaba sidee ayuu dhacay dilka wasiirku? Kadib markii ay kordheen taageerayaasha Xashaashiintu ayna awooddoodu ku fiday dhulka buuraleyda ah ee Alfaris, ayuu boqorka dowladda Salaajiqadu go'aansaday in awood ciidan wax looga qabto kooxda. Duulaanno waaweyn ayaana lagu qaaday fariisimaha Xashaashiinta, iyada oo go'doon la geliyey qalcaddoodii ugu adkayd ee Aalmood, waxaana loo soo bandhigay Alxasan iyo raggiisa inay isdhiibaan. Balse hogaamiyuhu wuu iska diiday arrinkaas, wuxuuna difaac ka xidhay qalcaddiisa. Intii uu socday go'doonka lagu hayo qalcadda Aalmood, waxaa u suura gashay naftihalige ka tirsan kooxda inuu ka takhaluso wasiirkii weynaa ee Nidaamulmulki oo ahaa hogaamiyaha guud ee ciidamada weerarka ah. Waxay ahayd 10-kii bisha Ramadaan sannadka 485 ee tirsi taariikheedka Hijriga. Wakhtigu waa xilliga afurka. Wasiirkuna waxa uu ka soo kacay halkii uu ku afuray, wuxuuna la kulmay cunug yar oo tuugsado ah, wuxuuna isku dayey inuu wax siiyo, balse wiilka yar ayaa la soo baxay midi sumaysan, wuxuuna wasiirka kaga dhuftay meel halis ah. Isla markiiba meesha ayuu isaga baxsaday. Dilka wasiirku waxa uu ahaa dharbaaxa culus oo ku dhacday dowladda Salaajiqada, sababtoo ah waxa uu kusoo beegmay dhimashadii boqorka dowladda ee Melik Shaah. Intaas kadib awooddii dowladdu hoos ayay u dhacday, xukunkana waxaa isu qabsaday wiilashii uu dhalay boqorkii geeriyooday. Arrintani waxay u suuro gelisay Xashaashiinta inay isku fidiyaan dhulkii dowladda, ayna gacanta ku dhigaan qalcado iyo magaalooyin badan. Dhaqdhaqaaqooduna waxa uu gaaray Asfahaan oo ahayd caasimadii dowladda Salaajiqada. Dowladda Ayuubiyiintu waxay ka dhisnayd dhulka Shaam. Wakhtigaas waxaa xukumayey hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee soo mara, waana Saalixudiin al Ayuubi, oo la xasuusto inuu ahaa hogaamiyihii aasaasay dowladda, islamarkaana uu Qudus ka xoreeyey Kiristaankii ama mutacableydii Yurub ka soo duushay. Inkasta oo bilowgii dhaqdhaqaaqa Xashaashiintu ku suntanaa tirada kooxda oo yar iyo hankooda oo weyn, haddana waxay fursad u heleen inay xiriir hoosaad la yeeshaan qaar ka mid a madaxda dowladda Ayuubiyiinta ee ka talinayay magaalooyinka Xalab iyo Dimishiq, waxayna halkaas ka bilaabeen faafinta afkaartooda. Saalixudiin inkastoo uu arkayey khatarta ka soo socota kooxda, haddana waxa uu kaga mashquulsanaa arrimo kale. Sidaas si la mid ah, Xashaashiintu waxay u arkayeen Saalixudiin inuu khatar weyn ku hayo dowladdooda, waxayna go'aansadeen inay ka takhalusaan. Sidoo kale damaca khaarijinta Saalixudiin waxa uu ku jiray wasiirkii xukumayey magaalada Xalab oo ahaa nin lagu magacaabo Kimishtakiin, kaasoo cabsi ka qabay in Saalixudiin uu xukunka ka qaado, wuxuuna farriin iyo lacag fara badan u diray nin lagu magacaabo Sinaan oo ahaa hogaamiyaha Xashaashiinta ee aagga Shaam. Waxa uuna ka codsaday inuu ka takhaluso Saalixudiin oo ay u arkayeen cadow ka dhexeeya oo labadoodaba khatar ku ah. Xashaashiintu waxay diyaariyeen koox dil siyaasadeed oo qarsoon ku fuliya Saalixudiin oo ahaa nin foojigan oo leh khibrad sare. Nasiib wanaag, ilaaladiisa ayaa gacanta ku dhigay xubnihii shirqoolka fulin lahaa. Arrinta yaabka leh ayaa ah in isla sanad gudihii mar labaad ay isku dayeen inay dilaan hogaamiyihii Ayuubiyiinta ee Saalixudiin al Ayuubi. Xilli uu Saalixudiin ku sugnaa teendho uu lahaa mid ka mid a madaxda sare ee dowladdiisa, ayuu weerar kala kulmay nin af xidhan oo ku dhuumanayay meel ka mid a teendhada. Madaxa ayuuna kala helay midi sumaysan. Nasiib wanaag, Saalixudiin waxa uu xidhnaa cimaamad oo ay ka hoosayso koofiyad bireed nooca dagaalka ah oo ka badbaadisay tooridii lagu soo weeraray. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya Saalixudiin oo gacan maran iyo nin hubaysan oo midi ama toori wata. Saalixudiin waxa u suurto gashay inuu gacmaha qabto ninka soo weeraray, waxaana soo gaaray mid ka mid a ilaaladiisa oo lagu magacaabo Yaskash. Sidaas ayuuna hal sano gudihii kaga badbaaday qaarijintii labaad. Labadaas weerar kadib, Saalixudiin waxa uu go'aan ku gaadhay inuu Xashaashiinta ka baabi'iyo aagga Shaam, wuxuuna weerar ku qaaday qalcadda Masyaaf oo ahayd saldhigooda ugu weyn. Go'doon adag kadib waxay la soo xiriireen Saalixudiin iyagoo u soo maray abtigiis, waxayna ka codsadeen heshiis nabadgelyo.
Saalixudiin al Ayuubi waxa uu gaaray go'aan siyaasadeed oo ah inuu heshiis la galo Xashaashiinta si uu ugu gacan bannaanaado dhismaha dowladdiisa curdanka ah, uusanna uga mashquulin hadafkiisa weyn oo ah xoraynta magaalada barakaysan ee Qudus. Saalixudiin waxa uu suurto gashay inuu gacansaar la yeesho kooxda, wuxuuna uga faa'iidaystay qaarijinta qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidankii Kiristanka ee haystay magaalada Qudus iyo meelo kale oo ka mid ah Shaam. Reer galbeedku waxay kooxda ugu yeeri jireen Assassin, maadaama dhawaaqa xarafka xa uusan ku jirin luuqadahooda, waxayna ka barteen tababarka qallafsan, farsamada sare ee dilalka loo fuliyo, kala sarraynta iyo amar qaadashada qadhaadh. Waxaana galbeedka ka abuurmay kooxo ku shaqeeya hababka Xashaashiinta oo kale oo ay ugu caansanaayeen fardooleydii haykalka ee Knights Templar. Dunida Islaamka waxaa soo weeraray ciidan awood badan oo cagta mariyey dowlado badan oo muslimku lahaa. Waa ciidankii Tataarka oo ahaa aafo loo soo diray adduunka. Runtiina waxay ahaayeen kuwo si weyn u dareensan khatarta Xashaashiinta oo ahaa markaas koox magacooda ku faafay dunida oo idil. Holaako oo ah hogaamiyihii ciidanka Tataarka wuxuu ku soo siqay qalcadihii kooxda, wuxuuna u diray dhambaal isagoo u ballan qaaday inuu nabadgelyo siin doono haddii ay isu soo dhiibaan. Sidaas ayay dhammaan qalcadihii Xashaashiintu oo ay ku jirto qalcadda Aalmood oo ahayd xarunta laga xukumo kooxda isugu dhiibeen Tataarka. Sida la og yahay, Tataarku ma ahayn rag ballan leh ama runta wax ka yaqaana. Dhammaan qalcadihii isu soo dhiibay ayay burburiyeen. Sidoo kale dadkii isu soo dhiibay si aan kala sooc lahayn ayay u gumaadeen. Sidaas ayayna ku soo dhammaatay sheekada Xashaashiinta oo ahaa kuwa ugu xoogga badan kuwa fuliya dilalka qorshaysan inta la ogyahay taariikhda. Muddo ka badan 2 qarni iyo badh ayay dilalka qorshaysan ka wadeen dunida, waxayna ku faafeen dhulbaaxad weyn, iyaga oo gacanta ku dhigay in ka badan 100 qalcadood oo ay ka abaabuli jireen howlgalladooda. Saddex dowladood oo waaweyn ayaa ku guuldaraystay inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa Xashaashiinta. Ugu dambayn, Allah waxa uu soo saaray koox arxan daran oo xiidada u siibtay sannadkii 654 ee Hijriga.